Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta muuqaalkan daawanaysa waa salaam, waa salaama. Maanta kuwaalay wada waxaa leegiyey meela leegiyey oo is aroosayaan wiil Xawaadle iyo gabar Shiiqaale culimadeen. Aataga muxuu waxay soo xasuusiyey waagii dugsigaa dhigi jiray, subaxaa la bilaaba hala horiya alle. Ani waxaa dhowyaa Xawaadle yaa oo waxa saligii Nabiga akhrinayo oo Qur'aan akhrinayo u talboonayo, shakiya ay galaan ile gabadhaa u shiiqaale culimada waa laba mar marka la hadlo waxay kadbaayi salliga Nabiga waa la horinaya, allahuma salli hooris ala socdo hooriskiisa u xilligii waxaa la gaaray oo marka lacagta la gaaray meeshay baasha kaalaabi doonta inta waay laba jibaane inta Xawaad la keenay. Ani runtaa sheegaa, barnaamijka laba jibaan la keenay. Ani waxaa isku leeyahay maanta ugu yaraan labadaada waa qabsanay. Ilaahay idinku dhaarsiye, Ilaahay idinku dhaarshiye, meesha Xawaad, meesha Shiiqaal saa mana qabataa. 50-kan qaata anaa iskale, 50-kan kale ninkii duuwa iskale. Waxaana lahay 50 iyo 50 kala qaataan labada xataa firi 50 iyo 50 haddii saa ahaaneed ee kala jarnaaleed baana macquul ahaaneed mogtahay. Maxaan allah qofka meel ahaane 100 saa mogtahay labadiina waay waa la faraxsan yahay, waa la farax. Haddana 100-kan ah haddana cabaar shiraaj 100 laftirkiisa qilqiil gashay, labadiina waa laftirkeeda qilqiila gashay, qilqiil. Marka beesha Shiiqaal mana saddex saddex tadhin, laakiin anaga makiila. Marka beesha Shiiqaal waa idin jecelnahay, waa leedahay tihiin, balse wax laga bedel, Ilaah laga cabsado yaa. Safiirada Caasho, hadda ay maqlaysid waa ku bari arrintaa, wax ka bedel, wax ka qabo, saan macquul maaha. Ciao.